Ayo. Adaa lee qaaday.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Application waxaan tijaabinayay, tijaabo barnaamij.
Applicationka Waafi bal ayaan kaa soo garaacay ku dheh.
Waxaan kaa soo garaacay applicationkan Waafi baan kaa soo isticmaalay, markaa barnaamij baan sameynayna.
Abaalmarin ahaan buu helay.
Oo maasantay saa.
Su-aashii igu dhex wareegaysa haddana maskaxdayda kama soo baxaysa. Ardu shan bay ku jirtaa, soo maaha?
Waddankan weliba Syria ka mid tahay, waa magaalooyin ka mid ah ugu waaweyn maanta.
Nima maalinkii malaha nasiibka la qaybinayaan dee meel qaldan ka soo galay oo caadi nasiib waa sax ayo sax.
Walaal, soo dhawow. Marka hore waan ku soo dhaweynayaa, ciid mubaarak baan ku leeyahay haddaan nahay ka TV ahaan. Marka hore bal magacaaga.
Walaal, waan dhowahay. Marka hore magacaygu waxa weeyaan Filsan Xuseen Cabdiraxmaan, ku nool Hargeysa.
Waxaan ku weydiinaa walaal, ma isticmaashaa applicationkan Waafi?
Haa, waan isticmaalaa in badan, aduu ilaa waxaan isticmaalayay 3 years.
Waxaad ka garanaysaa waxyaabaha uu qabto application?
Waxaan ka garanayaa in uu yahay application in badan la manaafacaadsaday. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa adeegyada bangiga, in lacag la dhigto, in wax laga sarrifto kale, in wax laga dalbado.
Waay, maadaama waad sharaxday appka, waa guul qofka guuleysta. Hal su'aal baa la weydiinaya, qofka su'aasha ku guuleysta waxaan siin doonaa abaalmarin dhan $10 oo lacaga. Marka appkan baa markaa maanta hambalyada iyo salaamaha iyo halkii la diriyey appkan baa inoo galay oo farxadda idinla wadaagaya. Appkan Waafi inaad ku xidhnaato waan rajaynayaa. Su'aasha maxaad jeceshin ku weydiiyo?
Su-aasha waxaan jeclay inaad su-aal fudud weydiiso.
Nooc ma taariikh ma qisooyin?
Anytime su-aasha jeceshahay. Haddaan day aan su-aashaa gartana waa halkeeda, haddaan garan waayo waxa dhibaato ma laha.
Waaye, waxaad su-aasha maadaama appkii sharaxdaan ku jilcinaynaa, waxaad sheegi doontaa saxaabadii rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, bal dhowr ka mid a magacyadooda ii sheeg.
Cumar bin Khadaab, Cismaan bin Cafaan, Cali bin Daalib. Wax badan.
Waad ku guulaystay baan ku leeyahay walaal, oon insha Allah anaguna waxaan ku leenahay hambalyaan ku leeyahay. Bal maanta maxaa farriin dadweynaha u diraysaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamku meel kastoy joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam antum bikhayr. Ilaahay ciideeda ciideeda haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan faamiligaygiioo dhan, asxaabtaydii, ehel iyo qaraabo intaba. Application waxaan leeyahay, maadaama aad tihiin dee application horumaray, waxaan rajaynayaa isagana intaa iyo in ka badanba inuu hore u socdo.
Hambalyaan ku leeyahay walaal.
Ayo, waa mahadsanta walaal.
Walaal, soo dhawow. Marka hore ku soo dhaweynayaa, ciid mubaarak baan ku leeyahay. Marka hore magacaaga?
Ciidul caafiya walaal, Axmed baa la yidhaahdaa, barshi wanaagsan.
Axmedow, appkan Waafi ayaa maanta dhambaalka iyo farxadda muslimiinta darteed abaalmarin idin siin doona haddaad ku guulaysatid hal su'aala. Su'aashaan haddaad ku guulaysatid waxaad heli doontaa $10 oo lacaga, waana hal su'aal. Waxaan rajeynayaa horta appkan maxaad information iyo warbixin ka haystaa?
Niyo horta appkani waa app hawl fududeeya oo aad iyo aad u wanaagsan, dadka inta isticmaashaana ay aad ula dhacday, dee inta kalena kolley waan ku gubaabin lahaa inay isticmaalaan.
Maxaad jeceshahay su'aashaan ku bilaabay inaan ku weydiiyo?
Wallaahi dee horta wax weliba wanaagsane, dhankaad igala kacdaba kolley kii ku habboon unbaa.
Waxaad sheegaysaa qofkii aasaasay maktabaddii cilmiga ee Daarul Xikma.
Daarulxikma, niyo su-aalaha horta ma laysku bedelayay?
Bedel ma laha, waa bakti nasiib oo wixii kuu soo baxay wey. Keliya baan siinaya, wixii kuu soo baxay wey su'aasha.
Daarulxikma markaa mala miyaa plan A iyo plan B iyo plan C dii waa qarax ku qaada.
Qarax ku qaada wey.
Daarul
Isku tin xagga diinta. Daarul Xikma waxay maktabad aad u weyn oo cilmiga waxyaabaha lagu daraasiiyo, wax lagu barto ay ahaan jirtay.
Ama casrigii hore mise intii waqtiyadii hore? Dee waa Cumar bin Khadaab baan odhan karaa. Casrigaa mi joogin miya? De haddaba waxay ahayd un dee allahuma salli calaa Maxamedey, Imaam Shaafici. Dee maan ku baadhacaa oo dhan.
Waxaa oo dhan baadhay, waqtigaa nagu socda insha Allah. Bal waxaa see isku tihiin xagga diinta iyo barashada?
Wallahi alxamdulilah, Ilaahay wuu ii fududeeyey.
Su'aasha laakiin yara adag.
Su-aashan dee meelaan ka soo qabtaan garan waaye, waad ila yara gaatay. Haddaad ii bedeli lahayd garana way ahaan lahayd.
Aniga qudhaydu kilig baan ku siiyey, waa bakti nasiibka wixii ku soo baxa. Marka Nasiib wacan baan ku leeyahay, saaxiib.
Nima maalinkii malaha nasiibka la qaybinayaan dee meel qaldan ka soo galay oo caadi nasiib wacan saaxib ayo saaxib.
Magacayga Cawo Xasan Daahir Aadan.
Caway, kolley ciid mubaarak baan ku leenahay ka TV ahaan iyo ka application Waafi ahaanba.
Sidoo kale aniguna ciid alcaf haa waan isticmaalaa, in badan baan isticmaala.
Waayahay, ciidan darteed dadka su'aalaha la weydiin doona bulshada, qofka dhowr qof baan weydiin doonaa. Maantii beri bay soconayaan. Qofka guulaysta waxaa la siin doonaa abaalmarin $10 lacaga. Maxaa jeceshay inaan ku weydiiyo?
Su'aalaha diiniga. Haa.
Su'aal yaro simple ku weydiin.
Haa.
Nasiibkaaga soo.
Guuldaradan diidaya ila saayir.
Kolley maamana waa tahay, annaguna ku ixtiraamayna. Somaliland goorma xornimada qaatay?
Taas way adag tahay. Somaliland waxay qaadatay 91-kii, 1991-kii.
Ayay xornimada qaatay. Waad garatay su'aasha, kolley waa la wada garanayaa dee, waa su'aal iska macruufa, adiga ku dhado ka rashkada laga yaaba.
Nacam, ma waa ciidda iyo ciyaalka yaradda buqiye.
Waay, maxaad muslimiinta, waad guulaystay horta marka hore hooyo, hambalyaan ku leeyahay. Maxaad muslimiinta markaa dhambaal u diraysaa?
Dhammaan waxaa leeyahay salaanta islaamkan ku salaamaya meel kastoy joogaan muslimiintu, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hambalyaan ku leeyahay hooyo, waad guulaystay. Applicationkana insha Allah lagu xidho.
Adigu thank you, thank you maama.
Magacaygu waa Cabdikariin Salmaan Maxamed, waana dhowahay walaal.
Cabdikariinow, marka hore maanta waa ciid mubaarak baan ku leenahay.
Ciid alcaafiya saaxib, adiga iyo bahda galaadhiba.
Waay, appkan mala waa isticmaashaa Waafi?
Si fiican baan isticmaala. Waxaan isticmaalayay muddo ilaa sanadii badh adugu. Waan ku taxana, waxa uu qabto oo dhan baan ku taxana.
Applicationkan baa maanta labada cushe iidda, maalinta koowaad iyo maalinta labaad, dadweynaha ayuu farxadda la qaybsan doonaa. Su'aalaha qofka la weydiin doonaa, su'aalaha qofka hadduu garto waxa uu heli doonaa abaalmarin dhan $10 oo lacaga. Marka maxaad rajaynaysaa? Bal nasiibka xaggee sidee isku tihiin?
Wallaahi nasiibka iskuma xumin, laakiin insha Allah khayr bay noqon doontaa, insha Allah waad ii bilaabi doontaa.
Kuu baari doonaa su'aashaan, kaliig siin doonaa wixii kuu soo baxa ayaa insha Allah. Wey, su'aasha horta maxaa jeceshay ku weydiiyo? Ma maadigaa jeceshay, ma diinigaa jeceshahay?
Diinigan u badana.
Wey, diinigaas ku soconaa. Waxaad sheegaysaa magaaladii ayuu ku aasayay Salaaxudiin Alayubi?
Salaaxudiin Al-Ayuubi wuxuu ka aasan yahay Falastiin buu ka aasan yahay, sida la tilmaamay inta badan.
Anuu magaalaha ma sheegaya.
Ya. Wallaahi dee saasaan ku maqlaa horta Falastiin inuu ka aasan yahay, laakiin adu waddamada Carabta Falastiin buu kaga aasan yahay.
Hay, su'aasha ma hayst.
Ay, shukran. Ay.
Waan dhowahay walaal, magacaygu waa Buraaqa Maxamed Axmed.
Mar maanta kolley waa iska iid, waxaan ku leenahay ciid TV ahaan waxaan ku leenahay ciid mubaarak baan ku leenahay. Application horta ma ku xidhan tahay Waafi la dhaa?
Haa, si fiican waan ku xidhanahay.
Applicationkan kolley macluumaad ka haysataa, waana isticmaashaa soo ma?
Haa, waan isticmaalay.
Dadweynaha wuxuu qabtay su'aalo. Su'aalaha haddii laba qofka laba su'aalood la weydiin, hal su'aal baa la weydiin doonaa. Haddii halkaas su'aalaha uu ka jawaabo qofku wuxuu yeelan doonaa abaalmarin dhan $10 lacaga. Marka adiga bal nasiibkaaga maxaa jeceshay maanta inuu ku weydiiyo?
Nasiibkayga horta waan tijaabinaya, bismillaah. Anigu diini waan jecelahay.
Laakiin waan ka xumahay, haddii diini kusoo baxana waa asxan, haddii maadi kusoo baxana waa asxan. Wixii kusoo baxaa calafkaaga insha Allah aad qaadi doonta.
Caadi, laakiin anigu waxaan jeclaa lahaa diini. Haa.
Waayahay, aniguna insha Allah waan eegi doonaa wixii kusoo baxa.
Hay, insha Allah.
Waay, kolley waa iska su'aal iska dee taariikhda islaamka lagu dhigto. Waxaa sheegi doontaa waa tan magaalada ugu qadiimsan islaamka.
Magaalada islaamka ugu qadisan Madiinatu Munawara.
Kolley su'aalaha dhowr jeer baad ku ceshan doontaa jawaabteeda. Hadaad kasi weydo insha Allah nasiib wanaagsan baan ku leeyahay insha Allah, laakiin waan isku dayi doonaa bal inaad garato.
Magaalada ugu waxa weeyaan Istanbul.
Turkiga miya?
Haa. Islaamka soo maaha mise Carabta iyo ka hor?
Dhulkan Carabta un weeyaan, dhulkan Carabta.
Ma bacrif wallaahi.
Ardu Shaam dhul isku lama taqaantaa?
Haa, Etoobiya ka mid ah awal hore ee dhulka la isku odhan jiray. Shaam baa ka mid ah, waxaa ka mid ahayd Xabash.
Shaam waa waddanka Siiriya xagga.
Haa, Etoobiya, ardul Xabash iyo ardul Shaam way jiraan. Syria ka mid ah, Libiya.
Markii ugu dambeeyey waa kolley waa jaaniskii ugu dambeeyey.
Ardu Shaam.
Ardu Shaam bay ku taallaa, waa dhulka Carabta, Siiriya weliba waddanka Siiriya ka mid tahay.
Falastiin, Falastiin, Suuriya.
Suuriya waddan bal isku.
Ardu Shaam, bismillaah, ardu Shaam. Su-aashii igu dhex wareegaysa haddana maskaxdayda kama soo baxaysa. Ardu Shaam, Ardu Shaam bay ku jirtaa, soo maaha?
Waddankan weliba Syria ka mid tahay, waa magaalooyin ka mid ah ugu waaweyn maanta.
Qatar ba. Caasimadda Masar. Qatar, Suuriya. Suuriya caasimadeeda Lubnaan.
Nasiib wacan baa kule walaal.
Iyo walaa, mahadsan tahay.
Magacaaga?
Waan dhowahay, magacayga Islaam Saciid Caare. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhair, taqabal Allah minna wa minkum saalix alacmaal.
Waay Sidaamow, marka laga yimaaday warbixintaada guud iyo magacaaga, abkan Waafi maanta dadka wuxuu ugu talagalay inaanu su'aalo weydiino, kabacdi su'aalahaas ay iska yihiin su'aalahaska aqoona oo aqoon guuda. Hadduu qofku uu garto waliba hal su'aala, wuxuu ku guulaysan doonaa $10 lacaga. Marka adigu maxaad jeceshahay, maxaa isku fiican tihiin? Abkan horta ma isticmaasha?
Abkaa waan isticmaalaa, si fiican ma wataa. Horta wallaahi abka aad buu u fiican yahay. Imika tusaale kale xataa saadii imika 100 qofka loo diri jiro kale ayuu aad $1 baad diri karaysaa. Aduu program badan baa, waxyaala applicationo badan baa ku jira oo la isticmaali karayo.
Maxaad jeceshahay ku weydiiyey, maadaama su'aasha ka mid ahaydba hadduu qofku abka sharaxo in abaalmarin la siiyo ay ka mid ahaydba, maadaama abkii aad sharaxday su'aal ku weydiin doonaa, maxaad jeceshahay ku weydiiyey? Ma diin, ma maadi?
Meesha su'aal diini aniga weydii.
Waay, boqortooyadii Saba maxay ka dhisnayd?
Waxay ka dhisnayd boqortooyadii Saba soo maaha? Sabi waxay ka dhisnayd Masar bay ka dhisnayd. Boqortooyadii Saba soo maaha? Dee malikatu Balqiis ay haysan jirtay. Waxay ka dhisnayd Nebi Suleymaan waqtigiisii.
Wadannada jaarkeena laa innaga haddaan ku soo dhaweeyo.
Soo maaha kuwan
Shimaal yaa naga xiga dhanka shimaal?
Dhanka koonfurta naga xiga yaa waqooyi bay naga xigaan. Waxa weeye waa Yaman.
Su-aasha dadka ku guulaystay kale fahankaan kuu soo dhaweynayey, maadaama abkiina aad sharaxday, abaalmarinta hore aad lahayd, su'aashiina waanu kaa khafiifanay. Bal bulshada maanta maxaa fariin u diraysaa?
Wallahi waxaan u dirayaa horta Ilaahay baa mahadle caafimaad qabka inagu soo gaarsiiyey. Waa ciidan ciideeda inuu Ilaahay nabad qab iyo caafimaad qab inagu gaarsiiyo. Adiga applicationka iyo Cloud Mediana aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay bartaa aad ka wadaan ummadda iyo meel kasii fiican kasii wada.
Hambalyaan kule saaxib.
Haye.
Wala waan dhowey. Aniga waxaa la Cabdiqani Xuseen oo Daahir. Dhammaan bulshooyinta waxaan leenahay ciid mubaarak.
Ciid caafiya waanu ku leenahay saaxiib. Kolley applicationka waa isticmaashaa, waa Waafi.
Waafi, haa, sax, haa, aad iyo aad.
Su'aalaha dadka bulshada uu qabtay maanta farxadda ciidda darteed, ciidda Carafo oo maanta la iidayo, marka qofka su'aalaan weydiin doonaa waa hal su'aalo keliya taa. Halkaa su'aal dadka ku guurso waxaad heli doontaa abaalmarin dhan $10 lacaga, waana baktiya nasiiba wixii nasiibka kuu soo baxa. Bal maxaa jeceshay marka hore inaad adigu aad ku fiicantaad jeceshahay inaad ku guulaysto?
Insha Allah.
Su'aasha inaan ku weydiiyo.
Insha Allah, wallahi horta qofba meel buu ku fiican soo ma garan. Anigu xagga maadigan iska hor wanaagsanay.
Laakiin qadarta alle suginaa, anu keli kuma siinay wixii ku soo baxa, ama maadi ha noqoto, waxyaabo historical oo dhacay ha noqoto, ama ha noqoto waxyaabo diiniya, waan eegi doonaa insha Allah.
May calafkii uman qaaday caadi.
Waay, waxaa sheegi doontaa, sheeg magaca saxaabigii arkay Masiixu Dijaal.
Sheeg magaca. Waxaan filayaa, wallaahi ma garan kartaa.
Xagga nasiibka see iska
Xagga nasiibka, xagga lakiga, wallaahi lakiga dee aad iskuma fiicin.
Waxyaabo hore bakteen sida ma ka qayb gashay?
Ya wallahi waa iska farsamo socdo, ha, waa murti Ilaahay samaad garan ya mid ha. Wallahi waxaan filayaa inaan waxay ahayd adu may dhaweyn de muddadu may dhaweyn, laakiin waxay ha.
Insha Allah anaguna waan dadaalay, nasiibkaagay noqotay insha Allah.
Insha Allah. Hay, ciid mubaarak. Hay.
Waan dhowahay wallah, magacaygu Shaafici Cabdikariim Maxamed.
Shaaficow, maanta su'aalaha la isweydiinayaa kolley waa ciidu Carafa ee waxaan taaganay ciidda Carafa maanta ayaa ciiddii muslimiinta dhexdeeda maanta weeye. Waxaan rajaynayaa inaan dhambaalaha dee muslimiinta aan la qaybsan doono. Applicationka Waafi waad isticmaashaa miyaa?
Aa, waan isticmaalaa, dee online baan ka hay maalin kasta.
Intee baad isticmaalaysa?
Dee bishan baa soo furto, inta ma isticmaali. Marka adeegii waxaa kuu fududayn inaad ku tirsatid.
Dadweynahan su'aalo kadiisa weydiinayey, haddii su'aalaha hal su'aal ay ka jawaabaan, wuxuu yeelanaya qofka $10 lacaga ayaan siin doonaa. Applicationkan ayaa idin fidiyo shaqooyin kala duwan qabta, bulshada aad ay u manfacaad badan ay ka heshay. Waxaan rajaynayaa su'aalaha maxaad jeceshay inaan ku weydiiyo waan gudageli doonaa.
Kale waxaan jeclaan lahaa inay weydiiso diini. Kale dee nin aan aqoontii dee kale waxay weydiin karaysa weydiiyo.
Waay.
Laakiin waxaan jeclaan lahaa inay weydiiso.
Maadi?
May, diiniga.
Wixii kuu soo baxa waa nasiibkaaga, keliya baan siin doonaa insha Allah. Waa su kalsoon tahay jira. Waayahay, su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeye, su'aashii waa su'aasha koowaad be. Haddaad garato su'aasha, $10 lacagaad heli doontaa. Waxaad sheegi doontaa webiga Niil waad maqashaa?
Niilka cadi, Niilka buluugga oo adiga Khartuum iyo meelaha ku kulmaan oo dee waa taariikhaan. Haa, dherarkiisa ii sheeg.
Dherkiisa malaha 307 kiilo, 2 kiilo taa baad bedeshay, diiniga doonaya.
Saaxiib, lama bedeli karo.
Aa, diiniga digu tiriyay.
Applicationka.
Malaynaya inuu yahay webiga Niil 167 kilomitir miyuu ahaa square cubic miyaa?
Cubic baa loo isticmaalaya.
Dherarka waxaa loo isticmaalaa centimeter iyo masaafada mitir baa loo isticmaalaa, distance baa la dhahaa, mitir baa loo isticmaalaa. Laakiin waxaan malaya haddii kolle 167 kama badna mise waa 300. Marka waxaa weeye.
Chance ugu dambeeyaan ku siin doonaa, walaal.
The last chance baa ka dhigtay. Kolle baa yar bedel lahayd ba jeclaan lahaa tama yaraad adagtay.
Nasiib weeye kolley, laakiin in kolley si uun baad ula baxsan doontaa. Chance kalan ku siin doonaa.
Balse yar dhabeyd maata haddaad English ku sheegi kartid tirada.
English waa xisaab, English baa waaba intaa tiraaban doonayaabe.
Marka waxaan malaynayaa wallaahi Niil waan dhigtay, laakiin 7 sano.
Wadan buu ka soo bilaabmaa, wadanna wuu ku meelo ku dhammaadaa, wadana badan buu soo maraa dhulka Afrika ka mid ah.
Webiga Niil waa kan Soomaaliya, maxaa Egypt, Masar marka.
Dhererkiisu imse kilomitir buu gaadhaa?
63 ba, 63 kilomitir, 1.5 ma odhan karee.
Nasiib wanaagsan baan ku leeyahay, walaal.
Waa wanaagsan. Haye.
Magacaygu walaa Bismi Muuse Cabdiraxmaan.
Applicationka Waafi ma isticmaasha?
May, ma isticmaalo.
Laakiin goormaad isla maslada isticmaal?
Haa, waan isticmaalaya.
Waayahay, insha Allah waa isticmaal doontaa, waa soo dejin doontaa, maadaamaad inan yar tahay oo dadka ku yaraa tahay, annaguna ku ixtiraamayna. Waad nala kulantay kolley. Waxaan rajeynaya su'aal yar baan ku weydiin doonaa diiniya. Su-aasha haddaa garato, waxaan ku siin doonaa abaalmarin dhan $10 lacaga. Applicationka Waafi ayaana fidiyey.
Hay walaa, waa caadi. Diini.
Diiniga. Waay, Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam xaguu ku dhashay, xaguu ku dhintay? Haddaad macalaadii sheegta xaguu ku dhashay, waan ku siinaya.
Makuu ku dhashay?
Waay, xaguu ku dhintay?
Wuxuu ku dhintay Madiine miyay ahayd?
Ka noqon.
Madiine ku Madiine ku dhintay, walaa.
Waay, cod kor yar qaad. Makana uu ku dhashay, Madiinana?
Wuu ku dhintay.
Waad ku guulaysatay, guul baan ku leeyahay, hambalyaan ku leeyahay. Dadweynaha maanta waxaa fariin u diraysaa?
Waxaan u dirayaa ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Dhammaan muslimiinta halkan waan ka salaamayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa kala aabbahay oo maanta aan ila ciidin. Aabba, ciid mubaarak baan ku leeyahay. Dhammaan waan idin wada salaamaya faamligeyga.
Waay, aad baan kaaga qaadnay, hambalyaan ku leeyahay, lacagtaan ku sii doonaa, walaal.
Haye walaa.
Su-aasha kuu soo baxday waxaa weeye: magaaladii ayuu ku dhintay saxaabigii Khaalid bin Waliid?
Khaalid bin Waliid waxa uu ku dhintay Madiina.
Taariikhaha islaamka saa isku tihi?
Wallaahi iskuma fiicnin taariikhaha islaamka, laakiinse Shaam ayuu ku dhintay.
Muhiim, markaan jaanis ku siin doonaa.
Aye.
Waa Shaam, laakiin dee waa dhul dhan baa Shaam laisku dhaafsa.
Wallaahi dee magaalada sheegi karmaayo, laakiin Shaamtuun maskaxda.
Waa magaalo uu ku dhaasan yahay oo ku dhintay.
Magaalo Shaam ka mid a, wallaahi magaalada Shaam ka mid a garan maayo, saaxib.
Way saaxiib, waan ka xumaaya, waxaan ku leeyahay waan ka xunnahay aad iyo aad. Marka maanta maxaad fariin diraysaa?
Waxaan fariin dirayaa dhammaan, waxaan salaamayaa akhyaarta reer Somaliland oo dhan, oon leeyahay iid wanaagsan dhammaantiinba.
Way walaal, nasiib wanaagsan baan ku leeyahay.
Haye walaal.
Walaal, soo dhowo marka hore magacaaga.
Ondhe walaal, magacayga waa Ismaaciil Maxamed weeyaan.
Waayahay Ismaaciilow, kulley abkan Waafi waad la socotaa, waa ciid mubaarak baan ku leenahay. Labadan cushe ciidda ugu horreeya waxaa la bixinayaa abaalmarino. Dadweynahan su'aal weydiin doonaa. Hadday dadweynuhu ku guulisaan su-aasha, waxaan siin doonaa abaalmarin dhan $10 lacaga. Waa hal su'aal iyo $10. Applicationka Waafi ayaana fidiyey. Marka hore bal waxaan ku leeyahay magacaaga.
Magacayga Ismaaciil Maxamed baa la dhahdaa. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, hambalada dhammaan ummadda Somaliland. Marka hore ciid mubaarak, farxadda inay la wada qaybsanno. Aad baad mahadsantihiin.
Way Ismaaciilow, maadaama magacaaga aan doonaya kugu celiyo magacaaga, applicationkan horta maxaad information iyo warbixin aad ka haysaa?
Applicationkan Waafi horta waan isticmaalaa, maasha Allah, si fiican. Dee waxaa loo inay bulshadu u isticmaasho in lacagaha doolarka si inkastoo hadda la xidhay, dhawaan la xidhay, oon lacag yar aanu jirin, haa, lacag laga sirto iyo lacag laga diro labadaba waan aad baan isticmaalaa.
Su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aasha waa bakti nasiibkaaga wuxuu ku soo baxa. Su-aasha horta su-aalaha sidaas ku tihiin, maxaad jeceshahay, ma diiniga, ma maadiga, waxyaabaha historical event soo dhacay?
Wallahi insha Allah waan isku dayay saasha weydiisaba, laakiin waan isku dayay dee la idhaa.
Wixii kuu soo baxa ayaan eegi doonaa insha Allah. Waxaad ii sheegi doontaa goorma ayaa la aasaasay ururka Midowga Afrika?
Ururka Midowga Afrika waa ku nasiibinaya alla diin maad iga bedeli.
Kulli waa ka xumahay, laakiin waa nasiibkaaga.
Soo maaha? Okay, haddaan isku dayo.
African Union oo maqasho malaha?
Waan garanayaa si fiican, waan garanayaa si fiican.
Waxaa la magacaabay waqtiyadan centurygii inaga horreeyay, tusaale ahaan 2000 wixii ka horreeyay, 1901dii ilaa 1999kii intii u dhexaysay ayaa la aasaasay. Waad garanaysaa, African Union bada waa la idhahdaa, waa dunida caan buu ka yahay. Marka insha Allah inaad waxaan rajayn doonaa inaad
Isku dayo 1972 nasiibkayga, insha Allah.
Shirarma maqashay Midowga Afrika ka dhacay?
Maqlay, haa, si fiican waan maqlay, laakiin taariikhdii la aasaasay.
Haddaan kuu bedelo imanka, haddaad qof qaraacdo, tusaale ahaan su-aashaan kuu bedelaya, sheekhnimo ahaan darteed kuu bedeli lahaa. Haddaad qof garaacdo chattinga imanka applicationka Waafi aad ka garaacdo, qofkaas kaa qabto, waan ku siin doonaa.
Yani hadduu qof iga garaaco, qof aan ka garaacay uu qabto.
Appka Waafi, haa, aba chat ahaan garaac, hadduu kaa qabto abaalmarin baan ku siin doonaa.
Insha Allah, waan isku dayay.
Waa chatting soma? Hadduu kaa qabto 10-ka doolarood qaadanaysaa, bilaa su'aal basaa ku qaadanaysaa.
Haye.
Waa intuu dhacaya, waa nasiibkaaga hadduu intuu dhacaya weeyaan.
Intuu ku dhacayo.
Waa one mar, haa.
Okay.
U dhacayaa hadeer, u dhacayaa. Waxaan rajeynayaa in lagaa qaban doono. Sheekh baa tahay, applicationka Weeye, bal hadal.
Qabtay. Qabtay. Cabdirasaaqow. Hello.
Cabdirasaaq, ma fiican tahay?
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Application waxaan tijaabinayay, tijaabo barnaamij.
Applicationka Waafi bal ayaan kaa soo garaacay ku dheh.
Waxaan kaa soo garaacay applicationkan Waafi baan kaa soo isticmaalay, markaa barnaamij baan sameynayna.
Abaalmarin ahaan baan helay.
Oo maasantay saa.
Kulley balanta saasay ahayd, haddii qofku garaaco applicationka oo laga qabto, wuu helayaa, bilaa hadal buu ku helaya lacagta. Nasiibkaaga anaguna dee culimo ahaan baanu kugu bedelay su-aasha. Aad iyo aad u maastay walaal, hambalyaan ku leh.